Ku xiranta. Okay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii Agost 2019, xafiiska xeelaanta guud ee Puntland wuxuu saxaafadda la wadaagayaa inuu la socodsiiyo in maxkamadda sare dowladda Puntland ay muddaysay garmaqalkii kiiskii Caaisha Eliyaas Aadan, ayna xukumanayaal ka ahaayeen Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Kiiskaas oo ay cabasho u qaateen maxkamadda sare saddexdaa xukumane waxay muddaysay 17-ka bisha sideedaad 2019. Si kale haddaanu idhaahdo, Agost 17-keeda 2019, 9-ka subaxnimo ee maxkamadda muddaysay in garmaqalkaas ay dhegaysato, ayna ku dhegaysato xarunta maxkamadda sare ee dowladda Puntland ee Garowe. Intaas ayaan doonaya saxaafadda in la wadaago muddayntaas iyada. Aad baa mahadsantiin. Wixii su-aalaha diyaar ah.
Xeer ilaaliyo, Maxamed Geed oo ka socda Puntland TV. Dhowaan waxaa jirtay maalmo ka hor in xubno ka mid ah baarlamaanka Puntland ay mooshin ka gudbiyeen maxkamadda sare, inkastoo laba xafiisaatiin, haddana ma laga yaabaa in arrintaas darteed ay u dib dhacdo kiiska?
Arrintaas iyada mid aanu shaqo ku lehna maaha. Golaha wakiilada ayaga hooshooda u madax banaan, waa golo ka tirsan saddexda gole, garsoorkuna waa golo ka mid ah saddexda gole. Laakiin racfaan qaadashada saddexdan xukumana qareenadooda ay u qaadeen, waxay racfaanka qaateen 30-kii bishii lixaad ayay qaateen, ay maxkamadda sare u qaateen. Maxkamaddii sarena shalay, taariikhdii 21-kii bishii toddobaad oo shalay ahayd, iyo soo saartay qoraal soona gaarsiisay maxkamadda sare. Waxa qoraalka isaga soo gaarsiisay xafiiska xeerlaanta maanta oo taariikhdu tahay 22. Marka wax iskhuseeya maaha, tani waa shaqadii garsoorka.
Waxaan jeclaan lahaa, xeer ilaaliyo, waa Abshir oo Dalmar Media ka socda, laba su-aalood inaan ku weydiiyo, kuwaas oo kale ah: kiiskan Caaisho yar, Allahu naxariistee, muddo dheer ayuu soo socday, oo dhanka kale marka laga fiiriyo noociisa ma ahayn kii ugu horreeyey oo ka dhacay Puntland ama mid la mid ah in eedeysanayaal ay u xirxiran yihiin. Kiisaskii barbar socday kii Caaisha ee la midka ahaa ama u mataalka dhowaa, iyada weli ma jirto maxkamad la hor keenay ciddii u xirxirneed ama loo hayay eedooda. Arrintaas inaad dadka uga warbixisid baanu jeclaan lahayn saaka. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo.
Isku daran su-aasha koowadan kaaga jawaabo.
Haye.
Sheeg kiisaskaa sheegayso Caaisha barbar socday.
Kii Garowa ka dhacay tusaale ahaan.
Kee Garowa ka dhacay? Magacii yaa galay?
Kiiskii Garowa ka dhacay oo islaantii madaxa bacda loo geliyey, loo geystay.
Islaantee wey?
Ya.
Islaantee?
Magaceedu muxuu ahaa? Ya.
Sug.
Xaawo, Xaawo.
Xaawo lama yidhaahdo. Marka wax Xaawo la yidhaahdo la kubsadaa anagu maha. Kiiska markaa weydiinaysid, waxa wanaagsan in xaqiiq dhaba a ka haysid. Kiisas dhacay baa tiri oo barbar socda kii Caaisha, macnaheeda waxay tahay kiisas baa la qariyay, kiiskana waa la su-aashaada saasay u ekaanaysa.
Si fiican.
Ma aha. Marka su-aashaada waa inay noqotaa mid waadixa. Kiiskii Hodan ay dhibanaha ka ahayd ay ku dhimatay wuxuu ku jiraa process ayuu ku jiraa. Markuu processkaas baariseed soo dhammaado, xafiis xiraanta soo garan, insha Allahu tacaala wadadii qaanuuniga ahayd baanu marinaynaa. Mana aha kiiskaas kale, kiis walboo ciqaabeed oo soo gaara xafiiska xeerlaanta oo baaristu soo dhammaato, wadada qaanuuniga. Ma jirta kiisas aanu qarinay iyo kiisas aynu hakinay, ma jiraan. Hadallada noocaasna waa laga fiican yahay, barbar socday waa laga fiican yahay. Marka raaligelin inaa ka bixisaan doonaya, waayo waxaa u egtahay xafiiska xeerlaanta inaad ku xadgudubtay oo aad tiri kiisaskii barbar socday xeerlaanta marka waxbay qarisay. Cudurdaarkeedaan kaa doonaya, Abshir.
Cududaar baan ka bixinayaa, raaligelinna waa ka bixinayaa, mudane xeer ilaaliye. Waayahay, su-aashii labaad aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay: Caaisho kiiskeeda muddo dheer ayuu soo socday.
Maxkamaddan, maxkamadda sare muddaynta iminka ay u qabatay ma tii ugu dambeysay ah oo marxaladdii u dambeysay uu mari doonaba kiisku? Mase kula tahay adigu, maadaama kiiska gacanta aad ku haysid xeer raali ahaan, inaad ku guulaysanaysid?
Maxkamadda sare waa darajada saddexaad, waana darajadii ugu dambeysay ee dacwaduhu ku dhammaadaan heer maamul goboleed. Marka maxkamadda sare waa maxkamadii kama dambaysteeda, maxkamad kaloo ka sarreysaa ma jirto. Ta kale, inaad ku guulaysanayso xafiiska xeerlaalinta uu ku guulaysanaya de aniga maaha cidda guulaysanaysa, waa xafiiska xeerlaalinta. Anigu xafiiskaan ka socdaa, xafiiskuna keligay maaha. Xafiiska xeerlaalintu insha Allahu tacaala cadeymuhu hayo, kalsooniduu ku qabo awgeed, inaanu 100% ku guulaysan uu ku guulaysanaya xafiiska iyo u arkaa.
Aad mahadsantahay.
Su-aashaan rabay Abshir baa ku weydiin, laakiin mid kale u dhiganta. Dad aad u fara badan ee shacab Soomaaliyeed baa ku daawanaya. Fariinta u gudbinayso oo ah kiiskan ay ku farxi karaan ama aad odhanaysa ilaa heerkaasaan la gaaraynaa, muxuu yahay?
Kiiskee?
Kan Caaisha.
Ilaa heerkaas aan la gaareen insha Allahu tacaala, Caasho cadaalad inay ka hesho maxkamadda sare yaanu rajaynaynaa, siday cadaalad ooga heshay labadii maxkamadood oo kale. Balse dadka caadaystay kufsiga, dhalinyarada caadaysatay kufsiga yaan u digaya, weliba kuwa dilka geysta. Warheedha, lacagii idinka saari mayso, qabiil idinka saari maayo, aftahanimo kaa saari mayso. Maanta kiiskaad gashid ciqaabtiisu 10 ilaa iyo dil ayuu u dhexeeya. Weliba waxaan idiin sheegayaa in hay-adaha baarista Puntland ay kusoo biirtay hay-ad saynis ah. Isbeermahaagii baa la qaadaya, gabadhaa ku shubtay isbeermihii aad ku shubtay baa la qaadaya. Markay isla falgalaan, aabba kaa saari maayo, hooyana kaa saari mayso, ciqaab dil ah waad ku mutaysanaysa. Ka waantooba kufsiga. Haddaa ka waantooba weydaan, cid idinka saaraysa male. Ilaah baa wax dila, laakiin qaanuunka iyo shareecaddu dil bay idinku xukumay. Waalidka waxaanu sheegayaa, ceshada carruurtiina. Haddaa ceshan weydaan, ha ka daba imaanina. Haddaa kaba daba timaadaan, idinkuna dilkaasaa idinku xukumi doono. Intaasaan fariino diraya. Aad baan u mahadsantay.